Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan idin tuso maantii ansixintii golaha wasiirada ee Xamse Cabdi Barre uu soo dhisay iyo madaxweynahan uu ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud siday u dhacdo. 7 xildhibaan wax ka yar ayaa fooda bilaabay, intii kalena way fadhiday, si nidaam lay u fadhiday. Intaana inkaga hor dhicin, waxaan rabaa maantay inaad ila aragtiin siday wax u dhaceen iyo sida loo ansixiyey. Dadkayga sharaftaloo igu xiran, waan idin daawasiinayaa, daawada.
Xildhibaanada sharafta leh, ajintahana horyaalo waa keliya ansaxinta xukuumadda magacaaban. 10 xildhibaan, 10 xildhibaanna buuqaysaa, waa u jeedaa. Waxaan rabaa inta maaragtay intaan maaragtay labadan qofood waxaan ka codsanayaa xildhibaanada, waa sharfaya, wax kalena horyaala ma jiraan, mooshin sharci la keenay ma jiro. Waxaan leeyahay xildhibaanada ha fadhiisten, ha fadhiisten aan leeyahay. Ra'iisul wasaaraha codka siin doon yar siin doonaa, asiga khudbo yar loo jeedinayaa. Waa ansaxinaynaa xildhibaanada 10-ka qofood gaarayna, 7 qofood oo aan ogahay la soo darsaday meesha. Waxaan leenahay maaragtay ha fadhiisan aan leeyahay. Ya habdhowraha waxaan ku leeyahay, habdhowre, waa waajibaadkaagii, dadkan si waafaqsan sharciga ula hadal oo waafaji. Cid sharciga ka weyna ma jirto. Maxaa waay wax kor loo taagay? Xildhibaanada sharafta leh, maadaama aan rabay inuu ra'iisul wasaaraha barnaamij ka akriyo, maadaama aad haysataan oo dhammaantiin aad akhriisateen, inaan odayna ma ogoshihin? Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xildhibaanada shanta qofoodoo walaalahay, waxaan leeyahay fadhiista. Inta ogol in xukuumadda la ansiyo gacanta ha taagan. Hala tariyo, hala tariyo, hala soo tariyo. Inta diidan, inta diidan gacanta ha taageen. Inta diidan gacanta ha taageen. Inta diidan gacanta ha taageen. Inta diiday gacanta ha taageen. Inta ka aamustay gacanta ha taageen. Inta ka aamustay gacanta ha taageen. Soo tariya, iisoo gudbiya, iisoo gudbiya. Xildhibaanada sharafta, natiijadaan ku dhawaaqayna hala dhegaysto. Koorumka waa 200, waxaad og tihiin 237 xildhibaan. Waxaa diiday 7 xildhibaan, waxaa ka aamusay hal, waxaa oggolaaday 229 xildhibaan, waana ansax xukuumadda.
Ujeedkayga marka idiin sheegayaa, horta waa guuleysanay, Xasan Sheekh Maxamuudna waa guuleystay, dowladdii Ra'iisul Wasaare Xamse soo dhisana waa guuleysanay. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay. Waxaa maanta guul daraystay ninka deegaankiisa Etoobiyaan keenay, shalana ku dacaydeynaya Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiyaanuu wataa, Etoobiyaanu wadankii keenay, Etoobiyaanu gabru wax Muqdisho ku haystaa. Maantana deegaanka isagu u dhashay uraal iyo beebayaal ay dhex marayaan. Waxaan rabaa Soomaalina u sheego nacfiga sida loo kala haysto Soomaali, dekadaha iyo ayraboorada iyo waxa nacfiga leh. Beesha Mareexaan oo soo gelisay xalay uraalada iyo taangiyada meeshay iyaku u dhasheen, waxaa male deked ay wax uga soo xirtaan. Webiyaa mara, webigana kama shaqaysan yaqaanaan. Dadka waxoodii ay rabaan ay ku haystaan, dadka waxoodii ku haystaan. Marka midaan idiin sheeganaa, Etoobiyaan haddii deked ay meesha ay kugu taallo uga soo dejiya wax, welcome, deegaankiina adinkaa iskale, xaqaana u leedihiin. Muqdishona ma imaan karto, meelaha ay dowladdu ka talinayso oo Hawiya degana ma imaan karto.
Etoobiyaanna maana wadin. Taariikhaana dhex martay. Saa Muqdisho ugu galna ula dagaalana waa la ogaa, sida uga cayrinana waa la ogaa. Ayakoo faanoo kibrayoo boqol walaa Etoobiya oo burburtay oo hadeertaan dagaal lala galay oo aan naf lahaynoo oo 10 meelood xabad uga socoto. Addis Ababa markaa Jijiga ka baxday, Addis Ababa u socotay, 10 isbaaro Oromaa sii maraysid, ma looguma faani karaa annaga. Secondly, nimanka dowladda ra-iisul wasaaraha kaa waa ogaadeen kala bar waxa Etoobiya xukumana oo deegaanka Soomaalida xukumana waa ayaka. Lafta Gareenna iyo Qoorqoor inay isaga qaldanta maaha. Galmudug iyo Jigjiga, Galmudug iyo Addis Ababa, Galmudug inuu u maleeyo Addis Ababa. Wallaahi niman Ogaadeena way ismaqlaan. Nimanka Ogaadeen ra-iisul wasaareyna leeyihiin. Kenya hadday joogaan, hadday Jigjiga joogaan, ninkii maamul goboleeda oo meeshaas kasoo kalluumaysta inta Ogaadeen ra-iisul wasaare yahay, anugu nin ragoo xaniyalahaan u aqaanaa, nin ragoo xaniyale oo laandheerahan u aqaanaa oo meel uu Etoobiya ka maray aan aqoon. Secondly, xariga waxaan gacanta ku haynaa oo aan dowladda maaragtay inaan xiriirkeeda maaragtay aan u gudbina rabnaa. Ninka Abiy Axmed furaha u hayo waa nin Hawiyaah. Furaha ninka u haya Abiy Axmed oo wax ka dhegaysto, kaasna Xasan Sheikh aan ku xiraynaa iyo ragga la shaqeeya. Ilaahay idinkiis dabada aad dhulka ku dhufsanaysiin. Ninkii kibir wadana asagaa iska tegaya. Nidaam ula shaqeeya madaxweynaha iyo dowladdiisa cusub iyo golihiisa baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo kibirkana joojiya ee darada dadka tabarta waaye oo Etoobiyaan ciidan ka dhiganayana. Ethiopian today, yesterday iyadoo ka awood badan saan dhulka futada loogu dhufta. Today ay maanta oo meel 10 meelood dagaal uga socda, caalamkao dhan la dagaalayo, Tigree meel kala dagaalayso oo Afwarka meel kala dagaalayo, Eritrea meel kala dagaalayso, Oromo meel kala dagaalayso, qoomiyadii Al-Shabaab meel ka gashay, waxay nafbu leedahay male. Waa idin salaamaya.